Sanadkii 23-kiina koobkaa waa ku guuleysanay, xidigii ugu fiicnaana waan ku guuleystay, koobkiina waa ku guuleysanay, alxamdulilah.
Horyaalkii ugu horreeyay baad kula guuleysatay, koobka xiriirka kubadda cagta aad kula guuleysatay, championkii Somaliland baad kula guuleysatay. Bal rikoorka noocaas inaad wada gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Kabtankii Gaashaane hore, haddana ah guddoomiyaha Gaashaane Ceerigaabo. Wallaahi ninkaasaa ilaa dee heerkii labaad iga soo saaray, heerka koowaad i keenay. Mudnaanta koowaad kabtankaan siinaya, Kabtan Biidhi Cabdirashiid Axmed Kaatuun, Cabdirashiid Isko. Ninkaasaan aada u taageeri jiray, inkastoo aan weli gaadhin bed.
Sanadka sansaan weyn baa muuqataa oo koobka gobolada ee la qabanayo. Xamse wuxuu kasoo muuqan doonaa Burco mise Sanaag? Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiba daawadayaal meel kastoo nagala socotaan, halkani waa Astaan Sports, aniguna Xamse Dabaarahay. Waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa Xamse Fooxle, mid ka mid ah xidigaha waqtigan waqtigiisa ugu wanaagsanaa ku jira, haddana dhiil iyo heshiis kula jira kooxda dowladda hoose ee Burco. Xamse, aad baan kaaga mahadcelinaya sax soo dhawo, marka hore kusoo dhawo Astaan.
Waa dhowahay saaxiib Xamse Dabaare, waa ku dhowahay Astaan Cable Sports, aad baadna u mahadsantay.
Waay, kubadda cagtu dee marxalado horta fara badan bay iska leedahay. Maxaa ka xasuustaa horta waqtigii carruurnimadii iyo garoomadii kala duwanaa?
Wallaahi horta kubaddu markay ugu xiiso badan tahay waa marka caruurnimada, inkastoo caruurnimada daciil looga karo tahay, haddana waqtigay ugu xamaasadda iyo xiisaha badan tahay waa waqtigaa. Wallaahi waqtigaas waqti la ilaawi karo maaha.
Horyaalka Ceergaabo sanadkii koowaad aad ka ciyaartay, wixii ka dambeeyeyna Burcaad u soo hayaantay. Adiga iyo dowladda hoose heshiiskiina soo ku bilaabmay, saa usoo wada xidhiidheen, see Burco u timi, sidee lagu qanciyey?
Wallaahi Xamsow, kooxda Goodi Ceergaabaan matali jiray 2021-kii. Kadib adigu kooxdii khilaafaad tababaraha iyo kooxdii soo dhexgalay iyo guddoomiyihii, kooxdii waxaa la damcay dee in la kala danaysto oo nin kastaaba dee kooxdu soo xushayo, kooxdii u yeedhataba uu heshiis free ku tegi karo oo isagu si xore u tegi karo. Marka sidaasaan ugu soo wareegay kooxda dowladda hoose Burco markay la soo xidhiidha.
Sanadkii koowaad dee magaaladaad ka timi, magaalo kalaa timi, horyaalkii baad ka qayb gashay. Bal maxaa kala kulantay Burco laftigeeda, caqabado noocee?
Wallaahi caqabadu waa iska fara badnaayeen oo dee markaad gobolka gobol aan ahayn ka ciyaareyso marxalad kaluu lahaa. Sanadka igu horeysay weliba marxaladiina waa ka gudba oo iskala qabsaday intaa wixii ka dambeeyey horyaalkaygu ugu horeeyay anuu imaadana waa kala guuleystay.
Waa gartay, horyaalkii ugu horreeyay baad kula guuleysatay, koobka xiriirka kubadda cagta aad kula guuleysatay, championkii Somaliland baad kula guuleysatay. Bal rikoorka noocaas inaad wada gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi si marka loo eego dadaal badan baanu kooxda gelinay, sina marka loo eego anu ciyaartooyda kale waxaas dhaaman mar walba ka nasiib badan tahayoo dee anigoo ka daayeer baa wax badan kubadda iga suura galeen, magac iyo koobab. Insha Allah intaa iyo in ka badanba oo rajeynaya inaan sii wado guulaha.
Inaad sii wadaa rajeynaysa insha Allah. Waaye, koobka dee ugu weyn ee imika Somaliland ee laga ciyaaro marka koobka gobolada laga yimaado waa championka. Sanadkii u dambeysay championka aad ku guuleysanayseen wuu idinka duwaa sanadadii hore. Kooxda saddexaad ee ku guuleysatay tartanka championka inaad noqotaan, dareen ahaan Xamse muxuu idinka dhignaa?
Wallaahi Xamse Dabaarow, dee koobkii inoogu dareenka iyo farxadda badnaa buu koobkaasi ahaa waayahayga aniga gaar ahaan xitaa intaan ku jiro kubadda cagta. Cabdalle Stadium wallaahi xilli ciyaareed fiican baanu ku qaadanay sanadka horyaalka horyaalada Somaliland, kaana dee mid nooga farxad badan dee insha Allah midaanu sugayna mooye mid hore maanaan arag.
Waay, sanadka sansaan weyn baa muuqataa oo koobka gobolada ee la qabanayo. Xamse wuxuu kasoo muuqan doonaa Burco mise Sanaag?
Wallaahi Xamsow, taa dee gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, horta labada gobol waa labadeedii gobol. Insha Allah horta dee koobkiina waa la hadal hayaa, weli ma iman. Koobka goboladuna dee wuu iska madaxda badan yahay. Wallaahi hadda weli iima qorsheysna oo dee cidna weli xiiseyn kama helin.
Waay, Waa kuma saaxiibkaaga kugu dhaweeya kubadda cagta?
Wallaahi Jibriil Axmed Aadan baan oran karaa, oo kooxdii Gaashaan Ceerigaabo aanu soo wada matelay, xulka gobolka Sanaag 2020kii soo wada matelay, 2022kii ilaa haddana dowladda hoose Burco wada joogno, si badanna dee isu xiriirino. Ninkaasaan oran karaa oo ugu habboon.
Waay Xamse, qof walbaaba kubadda cagta dee qofbaa dhiirigeliya oo idhahdaa ama shidaalka ugu shuba ama mar walba dhiirigelinta siiya, hadba qofku siduu fahmi karo. Yaad oran kartaa dee maanta heerkan gaadhsiisanaya hebel iyo hebel baa ka dambeeyo, hal iyo laba xusi karta?
Wallaahi Xamse, uu laba qof baa xusi karaa. Midi waa kabtankayga hore, Kabtan Biindhe, Maxamuud Biindhe, Maxamuud Xasan Axmed, aad baad u garana, kabtankii Gaashaane hore, haddana ah guddoomiyaha Gaashaane Ceerigaabo. Wallaahi ninkaasaa ilaa dee heerkii labaad iga soo saaray, heerka koowaad i keenay. Mudnaanta koowaad kabtankaan siinaya, Kabtan Biindhe.
Labada shaqsi ee walaalaha ee kaa waaweyn kubadda dee oo way ciyaaraan, adiguna waa ciyaartaa. Mararka qaar marka garoomada iskaga hor timaadaan, inkastoo Mustafa imika iska sii daayay, isagoo iska sii daayay kubadda cagta ama uu ka yara tanaasulay oo kale, maxay kaaga dhigan tahay?
Horta wallaahi maalin baa iga dhignayd oo final aan isugu nimi, finalka ugu horeeyay aan ciyaar 2019kii Daale Stadium. Saddexdeeduba waa ciyaareen, labana isku tiim baanu ahayn, aniga iyo Mustafa isku tiim ahayn, bisadna tiimkiisa tiim kale uu ciyaaray Ajax, anana Gaashaan baanu ahayn. Alxamdulilah, de aniga iyo Mustafa ka guuleysanay, labadeedii ka yaryaraa 3-0 baanu kaga guuleysanay.
Waay, marka la eegayo xidigaha iminka soo kacay, adigu aad kow ka tahay, jiilka dahabiga ee gaar ahaan Sanaag soo kacay, taariikhaanay sameyn ayaad samaysay. Muqdisho aad ka soo ciyaartay, inkastoo koobka lagaa qaaday, xidigii baad ku guuleysatay koobka degmooyinka ee hore. Bal ka waran rikoorka caynkaas in sooyaalkaaga uu qayb ka noqdo?
Wallaahi rikoorka marka la eego waa kay kor iisoo yara kiciyey markii u horeysay 2023kii bay ahayd. Sanadkii 23kiina koobkaa waa ku guuleysanay, xidigii ugu fiicnaana waan ku guuleystay, koobkiina waan ku guuleysanay, alxamdulilah. Wallaahi farxad bay iga dhignayd. 2024kiina waa nagaga guuleystay. Markastoo aad dee horta hore u sii kacdaba, dee rajadaad kubadda cagta ka leedahay iyo markastaad guuleysto, markastaad guul dareysataba, dee inaad dadaasho unbaa muhiim oo aad halkaaga hore uga sii socoto. Role modelkayga horta kubadda hadda ma ciyaaro, in badanna waa taageeri jiray oo Cabdirashiid Axmed Kaatuun, Cabdirashiid Isko, ninkaasaan aada u taageeri jiray, inkastoo aan weli gaadhin bade, laakiin ninkaasaa role modelkayga ah indoora.
Waay, Muqdisho waad kusoo ciyaartay, Burco waad ku ciyaartay, Hargeysa waad ku ciyaartay, Cabdille Stadium waad ku ciyaartay, Sanaag waad ku ciyaartay. Maxay ku kala duwan waxaasoo garoomo ah?
Wallaahi dee horta garoonba marxalad baad la tegeysaa. Intaasoo garoon, dee garoonkan isle waa ka ugu xamaasadda badan waa Alamsey Stadium. Haa, Alamsey Stadium baa ugu xamaasad badan oo dareen gaar uu leeyahay isagu. Garoon kastana waa ka xamaasad badan yahay.
Ka xamaasad badan yahay. Ma laga yaabaa waayahaaga inaad kusoo gabagabayso?
Wallaahi taa waa caddayn kara, inkastoo tiimkayga dowladda hoose aan aada u jeclahay, laakiin dee taa ma sheegi kartid, waayaha kubadda cagta waa iska wajiya badan yahay.
Waay, lacala haddii aad kubadda ka fadhiisato, macallin ma noqon lahayd? Sidaasaad ku dayn lahayd?
May, sidaasaan ku dayn lahaa, macallin ma dhawaadeen, sidaasaan ku dayn lahaa.
Waa garta. Waay, su-aasha ugu dambeysay gabagabada baan ku weydiinayaa, maadaama wareysigeenu uu iska kooban yahay, sooyaalkaaga kubadda cagta khaaska uu ka mid yahay, fariinta ugu dambeysa aad diraysaa maxay noqonaysaa?
Wallaahi fariinta ugu dambeysa aan dirayo waa dhiirigelin dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa leeyahay kubadda cagtu caafimaad iyo magac iyo wax kasta waa laga helaa, balwadda iyo qabyaaladda kaga fogaadaan leh. In badanna kubadda cagta mudnaan aada u ildheersiiya, wax badan baad ka faa'iideysaan, dal barasho, dad barasho iyo wax badan aad kaga fogaaneysaan waxyaabaha qaar.